Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan Soomaalida. Soomaalidii caawiyey dhammaan, inta garabkeyga taagnaay haddana taagan, asalaama. Warbixinaa rabi inaan la socodsiiyo reerkii. Waa tii Soomaali badan ay dhehaysay ha dacweynin, dhaaf, mustaqbalkaada hore ugu wado, maadaama dadkii i caawiyo shalay ay ii go'aamiyeen taa reerkii askaaga dhaaf. Weli xuquuqdeedu way maqan tahay. Ani waddanka dukumentiyaala kusoo galay, ilaa hadda sharciyaashu isku dhejinooyin, fahmaysin? Dadaa gartaan soo galeen, dadaa ku jire, dadaa waa dhameynanaa dhaheen, war way ka keeni waayeen. Sidaa jeclahay inaan tallaabo u qaado, aa u qaadi doona insha Allah. Dadkii shalay i taageeraya mise garabkeyga ahayna waa u baahanahay. Wixiyga, yacni wixiyga sharciga u maraa, wax oo mataqaanaa laqdabo iyo dulmi ku jiro ma ahan. Xaq iyo cadaalad iyo mataqaanaa sharci iyo diina u maraa. Intaasaan nila socodsiinaa, ogaada.
Wiilkan yarka ah horta waa taqaaniin, in badan ayaan kasoo hadlay muuqaaladiisa, sidoo kalena idinla wadaagay xogihiisana horaad ula socoteen. Canadian boy waa wiil yar oo weliba godob ay ka galeen dad isaga dhinac ka dhaleen, abtiyaashii, habaryaashii, habaryaraashii oo asaga hooyadii la dhasheen, sidoo kalena hooyadii oo isaga dhashay in yacni godob laga galay. Waxaa jirtay wiilkan dhalinyarada ah in yani waxaa weye baasboorkiisa habaryartii iyo weliba kuwo badan oo isaga aan isleeyahay maanta loo aaneynayo inay ka dambeeyeen, xitaa heer ay gaareen in waddankii Canada oo weliba isaga waddanku ku dhashay uu joogay ahaa in intii laga soo tarxiilo la keeno waddanka Soomaaliya, oo weliba halkaas intii la keeno baasboorkiisa laga qariyo la dhaho yani xitaa loo diiwaangeliyay inuu dhintoo kale in loo diiwaangeliyo. Waxaa ka dambeyn horta abtiyaashii. Heer waxaa la gaartay wiilkan ciil intii la ciilay qaabaan wax loogu samayna ma laha. Xitaa lacagihii aabihii waxaa weeye deeqdii ugu deeqaya biil ahaan ugu siinaya ayaa xitaa reerka isaga abtiyaashii ah oo weliba markaasi dalka Soomaaliya joogeen oo isaga ula joogay, heer waxay gaareen in xitaa lacagtii laga kala dhimo wiilkan. Calaa kulli xaal, arrintiisa horta isku wada duubo. Ee ugu dambeyn wiilkan dad badan baa yani kiiskiisa intay galeen qaab qabiil xitaa uga soo horjeestay. Daahir Cabdulla Calasow uu kamid yahay, oo weliba xitaa arkay markuu arrinta sii indhe indheeyey uu yidhi nin yani waxaa weye nin madow ah oo Canadian ah uu dhalay, oo weliba nin maanta la isdhihi kari, maadaama inkastoo laakiin Islaam waaye, hooyadii way soo islaamis ninkaas markay guursanaysa la yidhi, oo nin yani waxaa weye maanta sal iyo raad aan ku lahayn Soomaali aan ku lahayn, maadaama uu wiilkan kasoo jeedo, wuxuu yidhi gabar walaashay ah u duliyeen maayo, gabar walaashay ah u duliyeen maayo. Waa tii ayeydii asaga yani waxaa weye hooyadii dhashay, waa tii codka laga soo qarxiyey habeen dhaweytaan idinla wadaaga muuqaalkaasaan jeclahay, ayadoo weliba ay leedahay Daahir Cabdulla Cali Sowan laaluush aan siinay si arrintaas wiilkaas uusan u caawinin. Wiilkan horta meel walbo in loo caawiyo u maray si uu sharcigiis dib loogu soo celiyo, dadkaasina looga garqaado, weliba ayagoo maanaa dhinacay ka dhaleen inay wecel ku tilmaamaan, inay baasboorkiis waxay u diidaan, inay yacni dalka Soomaaliya kasoo tuuraan, ee weliba haddana ula dhaqmaan cadowtinimid ugu hooseysay. Heer uu gaaray inuu seexdo waxaa weeye jikada madbaqadda, heer in la seexiye la gaaray, waxyaalaha keenay inuu weydiiyo doonayo. Laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow marnaba uu ka diiday wiilka, asagoo uu leeyahay maya, kaa yeeli maayo, arrintaas yeeli maayo Daahir Cabdulla Cali Sow ka yidhi. Kadib waxaa caawiyeen dhalinyaro isku tageen, ismideysteen, oo weliba ay kamid yihiin hablo Soomaaliyeed. Kadibna macnaha safaarad dalka Canada oo loola hadlay ayaa waxay dib u garawsadeen in shaksigan oo in muddo ah ka maqnaa in lasoo helay. Kadibna ay dhaheen war wiilkan in muddo aan raadinayna xaggee lagu qarinay, in muddo aan raadinaynay xaggee lagu qarinaya, xitaa inay isdhaheen isweydiinayeen. Kadib waxaa dalka Canada lala wadaagay oo yani waxaa weeye loo sheegay in wiilkan godob ay ka gashay habaryartii oo dalka Canada ku nool. Habaryartii shaqadii baa laga ceeriyey, isagoo waddanka intii la keenay ka hor shaqadii baa laga ceeriyey.
Xitaa gobolka ay joogto ka carartay. Waxyaalo badan ayaa macnaha wiilkan u suurta gashay oo xitaa inuu cadaalad ku heli karo yani in badan ugu muuqatay. Haddeertaan marka wiilkan markii yani ay dhacday in yani waxaa weeye dib uu u helay xorriyaddii ahayd sharciyaddiisii, wuxuu weli leeyahay waxaan doonayaa in yani waxaa weeye dib haddeertaan haddana la doonaya in lagugu sii dhigo in sharcigaygii qilqiil laga geliyo. Sharcigaygii ayaa la doonayaa in qilqiil laga geliyo. Waayo cidda ka gelinayso waa habaryartihii iyo weliba kuwo badanoo asaga abtila ah oo weliba u diidan. Marka wuxuu leeyahay sharcigaygiia waxaa la doonayaa in yani waxaa weeye la lumiyo, dacwaan jirin iyo weliba waxba waxaan jirin in waxaa la doonayaa liiga abuuro. Horta wiilkan hooyadii way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa la yidhi dhimirkay beeshay, meel bay iska jiiftaa, waxba ma kala ogo. Horta Ilaahay ha caafiyo, waan u duceynaynaa wiilkaas. Sidoo kalena waxaan leenahay maanta horta garab istaag Soomaalidu way garab istaagtay in Canada u tagana, falilahi alxamd. Soomaali unbaa Ilaahay ka sokow, Soomaali unbaa arrintaasi waxaa weye ka dhiidhisay oona halkaasi gashay, iyagunbaa anaa garab ku siiyeen. Wiilkan haddeertaan cawashada uu gudbisanayo iyo dadkii shalay lalahaa dacweynan iska dhaaf ee qaab qabiila looga celinayay, waxyaalihii o dhan loo sameynayay, maanta haddana mar kale waxay sameeyeen in wiilkan waxay doonayaan in mar kale dacwad lagu oogo, mar kale in dacwad lagu ogaa la doonaya, maadaama wiilkan aabihiis uu ahaa nin yani waxaa weye gangster ah oo weliba waddanka xitaa waxaa waye Maraykanka xitaa in uusan geli karin uu laga xanibay, dalka Canada xitaa laftirkeeda uun uu ku joogo si dhuumashaal ah la sheegay. Aabihii maadaama loo tixraacay meeshaas, wiilkan waxaa la leeyahay isaga laftirkiisa wax kiisas badana laga abuuro, macnaha kiisas badan ayaa laga abuuro. Xataa waa muuqaalka xitaa waa ila daawatan ama la soo gudbiyey isagoo la leeyahay 6 bilood wuxuu kamid ahaa nimanka yaryarka ee haddeertaan ka howlgalo ee nabadda u diiday ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya haddeertaan ku sugan ayuu macnaha kamid ahaa. Intaa markaa kaga soo tagno, wiilkan arrintiisa waxaa qasaayo ee weliba u diidan inay saldhigato waa dad isaga maanta abtiyaal habaryaarayaal u ah. Marka waxaan garan lahaa isweydiinaya waxay tahay, wiilkan cadaawadda lagu abuuray asagoo yar waa maxay? Cadaawadda lagu abuurayo waa maxay? La garay wiilka dhaqan celis baan keenna, wuu hallaaba, la garay waa afsaxan. La garay wiilka waxaan u diidanahay inuu aabiyo kale noqdo, waa wax la gartay. Waan kala soo cararaynaa maadaama aabiyi uu yahay nin madow ah oo weliba dalka black Canadian ah. Waa la garay warkaa, war la garto waay. Laakiin in wiil yaroo waxaa weeye hadda qaangaaran iska mucaarado, soo lama ogo in arrintan ay sababi karto. Habeen dhaweytaan wiilal dhalinyar saaxiibada u sheegayan lahaa, wiilkan arrintiisa waxay gaari doontaa heer marka dambe wiilkan uu ugaarsado shakhsiyaadka abtiyaashii iyo waxa ka dhasho, yani beesha Habargidir, weliba Sacad Siciid kuwa hadda ka mid ah, inuu hal hal u ugaarsado, in heer uu gaari doono soo lama ogo. Mise hooyadii ceer bayd, ma aqaano, wax yani Habargidir unbay kolley kamid ahede. Wiilkan soo lama oga hadhowti inuu nafar Habargidir sheegto, inuu xitaa heer ugaari doono inuu macnaha noqdo aabiyo kale, weliba uu ugaarsado ummadda kamid ah abtiyaashii, wixii abti sheegto dhan, Habargidir oo magaceeda sheegto dhan inuu kur ka wada goyso lagama baqayo. Waayo dadka ninka raggaa lama ciilo. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa tii uu noo sheeg, uu yidhi ninka raggaa lama ciilo, asagoo yari asagoo weyn lama ciilo. Ninka raggaa haddaad ciisho waxyaalo badanaad ka filan kartaa. Wiilkan yarka ah maxaa loo daba taagan yahay? Maxaa loo ciilayaa? Haddii cadaalad ay jirtana ma cadaalad asaga loo raadiyo? Asaga cadaalad u baahane. Maxay tahay dadka kale ee ku lagu marmaranayo ee weliba doonayo in wiilkan yarkaa sida qaldan ee ula dhaqmaan? Maxaa keenay wiilkan in si qaldan loola dhaqmo? Ani horta waxaan leeyahay wiilkan yarka ah yaa cadaawad lagu beerin. Hadda wuu fiyow yahaye, yaa cadaawad lagu beerin. Maalinta cadaawad lagu beero waxaa dhici doonto yaa laytanii, maxaa tanoo kale noo keenay, maxaa tanoo kale noo keenaa dhici doonto, waadna arki doontaan. Muuqaalka inahan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka xiigu kulmi doon waxaad leenahay muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hor joogto waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.